5 sano ma iman gobolka. Markaan soo galay waxaan idhi, war bilicda ka muuqataa ma New York ba, ma magaalo kalaa? Marka doogeeda weliba loogu daro, waxaan leeyahay inta aad maayarada dheertihiinna waxa weeyaan Maxamed Amiin weeye. Isarka layaada Habar Xabuusheed 20 xildhibaan buu leeyahay. Waxaan idinku bushaaraynaynaa 20-kuba inay u codayn doonaan gobolnimada gobolka.
Halkani waa magaalada Gabiley. Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Buurmadow, si diiran loogu soo dhoweeyey kantaroolka galbeed ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana soo dhoweyntaasi goobjoog ahaa hogaanka guud ee gobolka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale badhasaabada gobolada Awdal, Salal iyo Sanaag ayaa iyaguna ku sugnaa isla soo dhoweyntani loo sameeyey Boqor Cismaan oo Buurmadow oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Intaas kadibna waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Salaadiinta dhaqanku ay ugu sameeyeen casuumad, waana gobolkii ugu horreeyey ee casuumad martiqaada u fidiya boqorka tan iyo intii kusoo laabtay dalka loo geleeyey inay ka dhacdo casuumadda Boqor Buurmadow. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa xildhibaanada, xogayaha, maayarka Gabiley.